Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Daafurka TV. Qodobada barnaamij wareedkana ku jira waxaa ka mid ah magaalada Garoobe ee xarunta maamulka Puntland oo ay ka soconayaan kulamo lagu karkarinayo xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Soola. Odayaasha dhaqanka beesha Dhulbahante ee ku sugan magaalada Garoobe oo farta ku fiiqay caqabado xoogan oo ay ka muujiyeen xaalka magaalada Laascaanood ee gobolka Soola, iyo kulamadaasi oo weli laysku afgaran laayahay, iyo boqorka beelaha Daarood Boqor Burhaan oo la sheegay in uu ka baxay magaalada Garoobe kadib markii ay isku fahmi waayeen isaga iyo odayaasha kale sida loo wajahayo xaalka magaalada Laascaanood ee gobolka Soola. Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey iyo halkii ay ku dambeeyeen kulamadii ka soconayay magaalada Garoobe ee xarunta maamulka Puntland. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya militariga Somaliland oo war la yaab leh kasoo saaray xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Soola, iyo howlgalkii ugu ballaarnaa abid oo ay ciidamada Somaliland ku qaadayaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kadib markii ay heleen xogo sheegaya in ciidamo huwana ay kusoo food leeyihiin magaalada Laascaanood ee gobolka Soola. Sidoo kale barnaamij wareedkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xildhibaano ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo loo diiday inay dib ugu soo laabtaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kadib markii xildhibaanadaasi la sheegay in magaalada Nairobi ay ku diyaarinayeen mooshin ka dhanaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xildhibaanada qeybtood oo sheegay in fariimaha hanjabaada ay usoo direen qaar ka mid ah saraakiisha NISA, kuwaasi oo ugu hanjabay inaysan dib ugu soo laaban karin magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Macluumaadkii ugu dambeeyey iyo saraakiisha sida gaarka farta loogu fiiqay ayaan barnaamij wareedkan ku qaada dhigi doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa oodii uu ka qaybgalay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxay ahaayeen. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqeyn doonaa insha Allah. Ee marka hore aan ku bilaabo kulamadii ka soconaya magaalada Garoobe ee xarunta maamulka Puntland ayaa waxaa lagu sheegay inay u muuqdaan kuwo markaasi fashil kusoo idlaanaya, ka gadaal markii kulamadaasi uu ka baxay boqorka beelaha Daarood Boqor Burhaan. Boqorka waxaa la sheegay inuu soo jeediyey xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool in aan loo wajihin si qaab qabiila, waxaana uu sheegay in xaaladdu ay u baahan tahay in loo galo qaab degan ama sidoo kale qaab ay u dhan tahay ummadda Soomaaliyeed. Boqorka iyo odayaasha kale ee dhaqanka ee markaasi beesha Dhulbahante iyo beesha Majeerteen ayaa maalmihii u dambeeyey waxa ay kulamo ku yeelanayeen magaalada Garoobe ee xarunta maamulka Puntland, waxaana la sheegay odayaasha beesha Daarood inay soo jeediyeen in magaalada Laascaanood ee gobolka Sool la geeyo hubkii ugu faraha badnaa abid, iyagoo sheegay in xaaladda magaaladaasi loo wajahayo qaab qabiil. Waxaana ay sheegeen in harti Daarood ay gelayaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, sidoo kalena ay la dagaalamayaan ciidamada militariga Somaliland. Boqorka beelaha Daarood Boqor Burhaan ayaa soo jeediyey in ciidamada Somaliland aysan la dagaalami karin beel, waxaana uu sheegay in ciidamadaasi ay yihiin ciidamo tababaran, qalabkooduna u dhammaystiran yahay iyo sidoo kale saanadooda ciidan. Waxaana sidoo kale uu tilmaamay in dagaalka haddii uu sii socdo keliya laga faa'iidayo khasaare xoogan inuu ka dhasho. Boqorka iyo odayaal kale ayaa waxaa la sheegay intaasi ka gadaal inay isku fahmi waayeen arrinta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxaana uu go-aan ku gaaray in gebi ahaanba uu ka baxo kulanka. Kadibna waxaa la sheegay in uu kasii baxay magaalada Garoobe ee xarunta maamulka Puntland, isagoo ku laabtay deegaanada gobolka Bari. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa ka gadaal markii odayaal dhaqan oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante ay gaareen magaalada Garoobe ee xarunta maamulka Puntland, kuwaas oo doonaya in magaaladaasi ay kasoo wataan gaadiid dagaal iyo markaasi ciidamo fara badan oo ay la tegayaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Go-aanada kasoo baxaya kulankaasi oo ilaa iyo hadda aan shaaca laga qaadin, balse nuuqlo ka mid a soo baxaya ay sheegayaan in ciidamo u abaabulun habbeeleed laga daabulayo deegaanada maamulka Puntland, kuwaasi oo lagu kordhinayo ciidanka ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaana la sheegay arrintaasi in ay ku kala aragti duwanaadeen xubnaha odayaasha dhaqanka beesha Dhulbahante, kuwaasi oo tilmaamaya in magaalada Laascaanood ee gobolka Sool aysan xamili karin ciidamo kale, iyaga oo sheegaya magaaladaasi inay tahay magaalo markaasi xilliganba ku sugan xaalad halisa. Odayaasha qaybtood waxay soo jeediyeen in xaalka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool kaliya loo daayo wadahadal iyo in wadahadal lala furo Somaliland, miiska wadahadalkan lasoo fadhiisto. Odayaal dhaqan oo kasoo jeeda deegaanada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ee ku sugan magaalada Hargeysa ee Somaliland ayaa iyaguna waxaa la sheegay in ay la soo hadlayeen odayaasha dhaqanka beesha Dhulbahante, kuwaas oo ay ka dalbanayeen in xaaladdu ay dejiyaan, maadaama odayaasha dhaqan ee ka taga Muqdisho ay markaasi ku jiraan sida xalka ugu wanaagsan ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool loo wajihi lahaa. Odayaashan dhaqan ayaa waxay sheegayaan.
In arrinta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool in iyagu ay ku jiraan, loona baahan yahay in arrinta looga fadhiisto ama sidoo kale iyagu laga dharsugo. Waxaa la sheegayaa isimada dhaqanka beesha Majeerteen in iyagu ay doonayaan xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool in keliya lagu wajaho xabad iyo dagaal, ciidamada Somalilandna lagula dagaalamo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Balse indheergaradka beesha Dhulbahante ayaa iyagu waxay garowsan yihiin in ciidamada Somaliland ay yihiin kuwo markaasi saanadooda ciidan ay dhammaystiran tahay, hubkooduna u dhammaystiran yahay, dhan kasta marka la eegana ay yihiin ciidamo dhisan. Ciidamadan oo la dhisayay 30kii sano ee lasoo dhaafay oo ay jirta Somaliland ayaa markaasi u babaacdhigi karin ciidamo u abaabul habeeleed, kuwaasi oo isbarbaryaacaya. Odayaasha dhaqanka beesha Dhulbahante ayaa waxaa la sheegayaa in iyagu ay suluugsan yihiin go'aanada kasoo baxaya odayaasha dhaqanka beesha Majeerteen, balse waxaa la sheegayaa ninka loo yaqaano gala dagaalka ee garaadka guud lagu sheegay inuu yahay beesha Dhulbahante iyo xubno kale oo dhaqaala doona ayaa iyagu waxay doonayaan in xaalka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool lagu wajaho dagaal, ciidamada Somalilandna markaasi dagaal lagu qaado. Xildhibaano ka mid ah baarlamaanka Soomaaliyana waxa ay markaasi cabasho xoogan ay ka muujinayaan dib ugu soo noqoshadooda magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xildhibaano ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in saraakiil ka tirsan hay-adda NISA ay u hajabeen, welibana ay ku wargeliyeen inaysan dib ugu soo laaban karin magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xildhibaanadan oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya ayaa halkaasi waxaa la sheegay inay ka wadeen abaabulka mooshin ka dhana xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana xubnahan oo gaaraya ilaa iyo 120 xildhibaan ee ku sugnaa magaalada Nairobi ay isku afgarteen inay dib ugu laabtaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya marka uu furmo kalfadhigana ay markaasi geeyaan mooshinka ka dhanka xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Saraakiil ka mid ah hay-adda NISA oo la xiriira xildhibaanadan qaybtooda, weliba kuwa markaasi abaabulka iyagu wada, ayaa waxay ku wargeliyeen inaysan dib ugu soo laaban karin magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xildhibaanada qaybtoodu aan xiriir la sameyn waxay inoo xaqiijiyeen, sidoo kalena ay noo soo direen fariimihii ay u direen saraakiisha NISA, kuwaasi oo ugu hanjabay in aysan kasoo degi karin gegida diyaaradaha Dancadde ee magaalada Muqdisho. Waxaana ay sheegeen in markaasi la beegsanayo, qeybtoodna la tooganayo, haddii sidoo kalena ay kasoo degaan magaalada Muqdishona markaasi xabsiga loo taxaabayo. Arrintan ayaa walaaca weyn ka abuurtay dib ugu soo laabashada magaalada Muqdisho xildhibaanada ka midka baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo sheegaya in hay-adda NISA markan ay adeegsanayso awood ka baxsan awooddii iyada loo igmaday, waxaana ay sheegayaan in xildhibaanada lagu xadgudbayo. Si kastaba, hay-adda NISA ilaa iyo hadda arrintani kama aysan hadlin, balse cadeymaha muujinaya hanjabaadda ay dirayaan saraakiisha NISA ayaa waxaa la sheegayaa inay tahay mid markaasi ka gees qabta agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad. Guud ahaan daawadayaal, warka Daafurka TV intaas ayuu ku egyahay. Wixii xogay iyo macluumaada barnaamij wareedyadeena kale ayaad ku daawan doontaan ee sii shargareeya muuqaal.